Halkan hambalyo uga dirayaa ardayda maanta aynu joogno xafladooda ama qalinjabintooda ee inta badan wax soo baranaysay ee maanta taagan digrigoodii koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa oon u hambalyaynayaa gobolkan Caynaba ama Saraar, degmadan Caynaba oo runtii degmooyinkii kale ee la midka ahaa sida fiican ee la cajiibka leh uga soo baxday. Waxbarashadu marxalada badan ay soo marayso, muhimkeedii maantunbaa maraysaane halkaa hor uga socda. Ilaahayna ha idiin dhib yareeyo. In hal mashruuc xukuumadda waa uga mahad celinayaa oo xukuumaddan maanta joogta ay ku guulaysatay oo ah mashruuca la ydhaha Shaqo Qaran. Laakiin isaguna sidaynu wada ogsoonnahay, intii dambe siyaabo yar qaldamanba wax loo maamulaayo. Waxaan odhan lahaan xukuumadda si cadaalada oo siman ardaygaas isku midkaa ee soo qalinjabiyey ee finaliga u soo baxay markuu isa soo taago si siman oo wada gaadha ardaydii isku midka ahayd ee isku fasalka wada fadhiday ha loogu qaybiyo, cadaalad wax lagu gaadhsiiyo.
Waxaan mar labaad aad iyo aad u hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan ee dhallinyarada, waalidiintii kusoo tabcday, aabba iyo hooyaba, iyo in allaaleyntii ka geysatay inay maanta heerka soo gaadhaan. Mar labaad macallimiinta ku soo tabcday iyo jaamacadda Alfo, runtii jaamacad runtii dadaal badan muujinaysa ay tahay. Waxaan le Ilaahay idin barakeeyo. Ardaydana waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda anfaca. Dardaarankii dhallinyarada jaamacadda waxaa dhameeyey Cali Reegal. Oo sidii loo sheegay, dowladdana Somaliland ama jamhuuriyaddu ma wada qaadi karto. Aragteen maalin kasta inta arday ee jaamacada intaa ka baxaysa sanad walba. Markaa ma odhan karno wayna wada kifaynaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan dadaal samayno, hal abuur samayno. Adduunyada hal abuur dhallinyaradu hadba casriga joogaya hal abuur sameeya. Waxaa laga yaabaa 10 qof oo afarta koonee Jamhuuriyadda Somaliland ku kala nool oo hal abuur sameeya inayna siiyaan waxayna weliganba wada dhammayn karin.
Waxaan hambalyo u dirayaa oo ugu hambalyaynayaa waxbarashada ay ka qalin jabiyeen ardaydan maanta jaamacadda Alfa ka qalin jabisay ee magaalada Caynaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco. Maalintii hore aanu halkan nimi, horta laba farxadood baanu halkan maalintii la nimi, oo mid idinkaanu idinla wadaagnayo, waxa weeye qalinjabintii dufcaddii idinka horreysaanu la wadaagaynay, midna degmadii Caynabee 32-ka sannadood doonaysay biido oo aanu markaa soo dallacsiinay oo xildhibaanada halkan fadhiya iyo kuwo kaleba aad noogala shaqeeyeen ayaanu halkan la nimiyo. Dabadeedna farxad iyo rayrayno laba farxadood ba halkaas ku qaabilayo. Taasi waxa weeye labadaa farxadood bay ahayd, laakiin maanta farxaddiinu baanu idinla wadaagaynaayo. Waatii laga daba yimi ee ogeydeenoo degmadii derajadii aanu u kordhinay halkeedii baa lagu celiyey. Waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada, golihii wakiiladaa diiday. Dabadeedna waxaynu isweydiinay, war maxaa golaha wakiiladu inagu diido? Inagu aynu ku kacnaba baynu nidho, inagii ku yaacnay aana doorateen aanu deedna saanu ordayno golay gallay. Wax wixii aanu qabanay waxaa ugu horreeyey degmadii inaanu ansixinno darajadeedii oo aanu isnidhi dee mar haddii madaxweynihii iyo xukuumaddii oggolaadeen, wasaaraddii arrimaha guduhuna soo qiimaysay, madaxweynihiina soo gudbiyey, meeshuu golay weyday iyo xildhibaanee, dee xildhibaanna doortoo waxaan waxyaabaanu ku ololeynay ka mid ahay inaanu derajadii soo dhicinno. Run ahaantii ceeb inagama raacina, waanu soo dhicinnay. Markii aanu soo dhicinnay, golaha guurtiduna waa nagu raacay. Dee golihii markii u gudubtay, madaxweynihii u gudubtay, madaxweynuhu wuu soo celiyey. Saddex qodob buu soo celinteeda u adeegsaday: qodobka 109aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo odhanaya waxaa soo qiimaynaya derajo dallacsiinta ama hoos u dhigista derajada, waxaa dallacsi waxa weeye soo qiimaynaya wasaaradda arrimaha gudaha oo waaxda fulinta iska leh. Marka qodobkaasaa waxa weeye iyo qodobka 12aad ee xeer 23/2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka.
Oo waxa weeye ilaa saddex farqadood ka tilmaamaya in waxa weeye derajada ama waxa weeye xuduudahooda ay waxa weeye soo qiimeynayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Marka laba saddexdaa qodob iyo qodobka toddobaad buu adeegsaday. Run ahaantii annagoo taa ku feker aanu la yaabannahay baa waxaa dhacday in muddo bila lagu soo saaro warqad odhanaysa 14-kii bishii shanaad sanadkan aynu ku jirro waxaa la bil gudaheed baa lagu soo qiimeynayaa derajooyinkii Caynaba. Caynaba horey u qiimaysneede maaha, qiimeyn labaad baa haddana lagu celiyey. Markii qiimeynta labaad lagu celiyey, maantana waxaynu joognaa 1-dii bishii 11aad, 5 bilood iyo 17 cishaa laga joogaa. Muddo bilana waxa la waa lagu soo qiimeynayaa. Maxaa saayid ku ah? 4 bilood iyo bar baa ku ah, welina lama soo qiimayn. Halkaa markaa waxaynu isyar weydiinaynaa, halkaa ka yar soo yar baxaya, inaan wuxuu markii horeba baarlamaan diidine waxaan loogu talagelin un aad moodaysa in iska yahaydoo yar qowda maqashay waxna u qaban halkaasi ahayd.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.